Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Waar soo dhawaada, soo dhawaada. Telefoon baa bay wareeriyey. Waar soo dhawaado, baalka sii sheergareeya, sii sheergareeya. Maxaa keenay in maanta Habar Jeclo jabhad samaysato? Mawduucu waa kaa. Maxaa keenay Jeclo jabhad samaysato? Horta niyo dunidu way waalatay. Haddaan, ma garanaysaa, runta la isu sheegayn oo dadkii cabanayey iyo dadkii, ma garanaysaa, wax ka maqnaayeen ayaa maanta, ma garanaysaaba, dee loo garaabi lahaa hadday, ma garanaysaa, dee jabhad samaystaan iyo hadday duurka gelayaan. Horta reerkayga siduu u leekaa u waasha, reerkayga Habar Jeclo siduu u leekaa, walaa, ma garanaysaa, madax dhaqameed, walaa, ma garanaysaa, shacabkii, walaa dhalinyaradii, walaa, ma garanaysaa, intan Hargeysa u guurtay ee barakacayaasha ee guryaha farfarta u seexda, walaa ciyaalkan, ma garanaysaa, tiim, ma garanaysaa, Xaashi, walaa nimankan, ma garanaysaa, iminka jabhadda samaystay. Horta nimankan jabhadda samaystay waa niman Habar Jeclaa oo Muuse Abakor asay sheegeen. Muuse Abakor baa nahay bay yidhaahdeen, jabhad baanu samaysanay bay yidhaahdeen. Jabhaddu maanta ma ku habboon tahay? Dalku jabhad maanta ma qaadi karayaa? Ma ku habboon tahay? Waktigeedii ma tahay? Duruufta lagu jiraa waa axay? Waaqaca lagu jiraa waa axay? Adduunku xanuunu la tacaalaya. Xanuunadii baa, ma garanaysaa, sidii, ma garanaysaa, ambalaas iyo, ma garanaysaa, sariir iyo dadka beeshinkaa meeshii loo dhigi lahaa iyo dowladdu hawl kale ku jirtaa. Adduunka iska daa Soomaali ama Somaliland ama Africa iska daayay, adduunkii baa ka qaylinaya xanuunkii. Nimankiina intay 30 qof kaxaysteen, nimankii Muuse Abakor ee dee weliba meesha waxaa dega biciidan u malaynaya nimankaa bahae, intay 30 ciyaala kaxaysteen ayay buur fuuleen. Dabeedna waxay is idhahdeen mashruucii Caaro kale samaysta. War maba xumaba mashruuca Caaro kale haddaa wax ku helaysaan, niman xigaalabaa te waa idii ogola. Muusena innaga cidinoogama dhawooda, innagaaba dooranno meesha saarnay. Intuu Caare siiye labalaabkeed baynu ogolayn, waana ka helayno, waynu ka qaadanayno, xinigaheedaynu leena. Laakiin sideed waxu doonteen baa khaldan. Kow, jabaadda maalinta lagu dhawaaqay waktigeedii maaha, oo dadku xanuuno iyo waxay la tacaalayaan, dowladihii waxay la tacaalayaan xanuunada, oo dee magaraysaa dee taag baa looma hayo iyo tamar. Labo, dee Caare shalay markuu goostay ee uu jabhadda samaystay ee uu, ma garanaysaa, lahaydeen annaguna la dagaalamaya ee dowlad la dagaalami maayo, haddaa mid kale ka ag samaysan lahaydeen Muuse Abakorow, idinlamaanu yaableen. Haddaa Caaro mid kale ka ag samaysan lahaydeen, laydinlama yaabeen. Wuxuunbay wada qabi lahaayeen oo laydinsoo wada xarayn lahaa unoo dee waxaa la siiyey sidaa loo xaliyuunbaa laydin xalin lahaa. Laakiin waxa bilowdeen tabasho. Tabashadu ma xuba. Yaa wax ka tabanaysaan? Waxay wax ka tabanayaan ama aan wax dee ka tirsanayaan ay sheegayaan saraakiil baa la laayay, qoladan Habar Walbaa laysay. War saraakiisha ninkii taliya Casayr ee inaloo soo qabtay xamaaliyiinta Berbere inaloo soo xidhxidhay, annaguba dee, ma garanaysaa, dhimashadiisu kuma faraxsanin. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, nin naga wada baxay buu ahaa. Laakiin laba jeer baa anagu waa digaa, ma garanaysaa, Muuse Abukar waa idigu kacsana. Taliya Casayr maalintii la dilay, horta raggiidii hor istaagay annaga ahaayeen, yidhi waa bal maanta daaya, xukunkayna haynaa maanta Habar Jeclaa baa samayna.
Laakiin maanta haddaa aaraysaan iyo haddaa wax dilaysaan iyo haddaa nin u dhigmo dilaysaan, annagana xoojinta nagu halleeya, idinkuna ku dhufta oo sarkaal sarkaalka u dhigmaa dee halkaa ka toogta. Maxaa saddex ciyaala buurta u saaraysaan? Maxaa saddex ciyaala aad buurta u saaraysaan haddaanadii waxba iska celi karin? War shalay baynu ogeyn oo ma garanaysaa maalin walba colaadda Ceelafweyn nagu soo noqonaysayo, inta afarooda isu keentaan baa la dhaarinayo, mise dhaarta laga baxay. Reerkan runta isuma sheego. Inta afar ciyaalo la isu keeno oo la dhaarto ayay dhaarta ka baxayeen. Soomaad garan? Maantay keeneen filin ah inay Caynabana dhagaxaan ka bilaabaan. Ina Xaashi horta ninkii Ina Xaashiye tuugga ahaa, tuuggii Ilaahay buu ka go'ay, kaasi waa tuug. Ina Xaashiye, ninkii Ina Xaashiye tuuggaabaa horta ka dambeeya jabhadda. Ina Xaashi sidaynu ognahay xoolihii ummadda markuu liqay, kuwii dee Habara walyagu way farsamo socdeenoo shantadoodii weli way sitaanoo meelahaasay damagararta ku kala leexsan yihiin. Ninkan wuxuu yidhi madaxweynaan doonayaa, maba lulatee maxay leeftaa, madaxweynaan doonayaa buu yidhi. Ummaddii buu yidhi waa sharaxanahay. Xoolihii ummaddu isku magaranaysaa isku cimaamada, lacagtii waa ka dhammaatay. Gurigiisii ugu dambeeyey maku xaraashayaa oo hindagaani maku xaraashaya. Waa gurigii xoolaha dowladda ahaa ee hantida dowladda ahaa. Tug Ilaahay ka go'ay. Ina Xaashi markuu ku fashilmay xusbigii Kulmiye ee la yidhi golihii dhexe kama mid tihid, ee la yidhi magaraysa meel alaaliya meelaad haysataa ma jirto, ee Muuse ku yidhi waxba kuuma hayo, ayuu wuxuu bilaabay afar cidiya casa inuu saaro buurta, oo buurta dowladda aytaynu kula dagaalamayno. Inaadan waysxaan ognahay ta dowladda aynu maanta iskaga celinayno. Afartii ciyaar ee Sacad Yoonis maxay iskaga celin weydeen? Yaa laadan magaranaysaa la dagaalamaysa wax ka sheekanayseen taa tamartaydu ku jirta ee aynu maanta dowlad kaga hortegayno. Ila wayna adeer waysxaan ognahay, aragna waalina hayna waalina, waxay naga maqani ma jiraan. Dowladda ee baynu ka nahay, nimanka ugu dhunta dalooleynahay, nimanka ugu dhowdhoobaynahay, kuwii camal lahaa ma nihin. 7 sanayn dalka fadhinay, cunayno si hoose si saraba u noqnay, oo aynu maqaaxiya samaysanay, oo aynu ma garanaysaa gebigeenuba dalkii ma garanaysaa meel aan jirin iyo meel joogto ka dhignay. Waxna waa qabanay, waxna waa cunnay. Raggani maanta innagaa shalayna doonarnay oo qolada Habaro walda idinkaa noo keenay oo keenay. Waxay ahaayeen un qoladii odayaasha hadda Habar Jecliyo waxa hadda ma garanaysa. Haddana da kursigayna saareen, kursigayna saarnay 7 cishayn saa u liqayni, inagu ilaalinayeen, inagu dul fadhiyeen. Maanta maxaa keenay in ma garanaysaa 2 sanaba iyadaan dhaman inaan inagu cabanno? 2 sanaba iyadaan dhammaan ayaan inagu cabanayna hadday Habar Jeclanahay. Maxaynu la cabanaynaa? Waxaynu la cabanaynaa waxa weeye qoladii Habar Jeclo ee ma garanaysaa Muuse Abokor ayaa waxay yidhahdeen xusbiga guddoomiyihiisaan doonaynaa, soo qaato bal waa kana Muuse u taga oo ordo idinkoo wax ka sita noo kaalay, oo waxaad tidhahaan war Muuse waxaasanu ka sidanaa, kaalayna dhisa. Muuse idin soo eriyey oo Faysal Cali Waraabe idin soo eriyey oo waddan meel idigama banaana. Annaga ma annaga ummadda idigu dirnay? Ilaahay baa idigu diray. Hadhow waa ma garanaysaa Ina Xaashi, ninka Ina Xaashi aan idin sharaxa hadalkiisa. Ninka Ina Xaashi wuxuu sameeyey jabhaddan horta Ina Xaashaa ka dambeeya. Ina Xaashi gurigiisa Hargeysa ku yaallay wuxuu iibiyey siduu jabhadda ugu kharash garayn lahaa. Wuxuu u diray afar ciyaala oo magaranaysa ayuu buurta saaray oo uu leeyahay mid waxaa lagu dilay Ceelafweyn baa lagu dilay, inankayga aabbahay lagu dilay. Mid kale uu leeyahay ma garanaysaa maxaabiis baa noo xidhxidhan. Waa wax uu ka dambeeyo, waana tale la isku og yahay oo loo dhan yahay. Somaliland iyo Habar Jeclo meel ay ku shirtay oo la yidhi jabhad baanu samaysanaynaa iyo wax allaala iyo wax inaga maqan inta gebigeena hadday Habaryun soo booqato cirka, inaguna samadeen soo booqanayna. Wixina waa waaliba yaa afar ciyaar oo berigii dhaweeda Habar Yoonisti ninkii caaree macaanku hayay halkaas ka joogay ee Turkiga dhakhtarka loo geeyey. Afartaas afar qori qaatay, kuwii baa midhaa lacag yar ku helay, kuwana ka daba tago ku dayda bay istiraadeen. Waxaas adeer waxay ahayd dee caare wadaaba u banaanay oo reer dhan oo ma garanaysaa gebigooda ilfaha loo qaaday oo islaamii sariibadaha fadhiya la xidhayo oo weriyayaashii la xidhayo oo siyaasiyiintii la xidhayo oo ma garanaysa caare wadaaba u banaanayd. Waa tii lagu maslaxay ee Turkiga loo diray ee wasiirkii kale ee la siiyey. Ii sheeg kii reer maxaa la odhan jiray? Aar ii sheeg kan imika wasiirka ay ka dhigeen. Waa ta la siiyey. Caaro wadda u banaanayd, ummadoo dhan baa og waxaa dalka ka haysta iyaga iyo reerkiisa. Waxaa dalka ka haysta dee waxba uma qarsoona iyaga, waa ma garanaysaa dee waxbaa ku socda, camalkoodi baa ku socda. Innaga maxaa inugu socda? Balaayaa hadday naga maqan iyo balaayaa doonaysaan. Yaa Hargeysaa doonaysaan in gaari laydinkaga soo guro, ma garanaysaa, guryahan aad afar afarta u kiraysatay sida kaamamka Jarmalka iyo ma garanaysaa kaamamka Suudhan iyo meelaha ee sariiraha laysu ki dul saaray. Saasaad u dul saarantiin reerka. Maxaa ka doonaysaana idiga maqan? Bal noo sheega balaayadan idiga maqan. Maalinaba Habar Yoonis baa malab inoo noqon ku cararnaa sida xoolaha. Miyaanaynu gooni u istaagi karin oo dad socon karaya ahayn?
Shalay baynu dagaalkii Ceelafweyn ka soo baaqsana oo aynu ka soo noqono oo wixii inaga gaadhay aynu ogeyna. Maalin walba intaynu dhaar iyo dadkaa intayn isu keenno, ergey iyo balaayo intayn isu keenno, aad odhanayseen 2-0 baana lagu lahaa bareejan baadhayna oo de ma garanaysaa waxay nagu dhacay aad arkaysiin laga soo noqoy. Horta anu taydan ka hadlaa, anigu cidna uma joojiyo, cid allaalaya cid aan u joojiyo, cid allaalaya cid aan Ilaahay ahayn aadamiyaan u joojiyo, bashara wax ka qaata ama wax ka dhegaysto oo aan u joojiya ma jirto. Reerka la yidhaahdo Muuse Abakorna maanta iyagaa bilaabay tiim Xaashi, waxay ku xigsiiyeen tiim Muuse Abokor. Dee bal ku wada oo Muuse Abokor waxa ku heshaan, annaga waxbaa naga siinina. Muuse Abakorkaad sheegaysaan bal waxa ku heshaan, bal annaga waxbaa naga siinina. Sandaladana waa idi waashaba, waa idi waashaba. Sandaladana ku dawarsanaysaan, dawarsi baa ka dhigteen sandaladii. Sandaladdu meel bay taallay, meeqaan bay lahayd, sharaf bay lahayd. Annagu kumaanu dawarsan jirin markaanu hayni. Idinku dawarsi Soomaaliya bacda hoos dhiganaysaan. Markii Dubay lagu yeesho hudheelka buu odhanayaa maaraynaya ama Farmaaja odhanaya waa ninkii Somaliland gacanta ku haya, ma garanaysaa, suldaanku ama boqorku. Dabeedna casho yar baa lagu sawiraya. Waa sandaladiina waxaa ka dhigteen baayimushtar baa ka dhigteen oo waa ku ganacsataan niyo mar waan isu sheegnaa mise been? Cayna xaafad baa ka dhigteen reer leeyahay oo jifidiinni baa iska daa reeryoonayse. Waxaan kuuri jifi jifi baa u kala sheeganaysaan. Waaryaa yaa wax idinla yeelan karaya inaade maalin walba waxbaanu samaynaynaa, waxbaan sidaan yeelaynaa? Maxaa yeesheen dagaalkii Ceelafweyn wixii naga soo gaadhay baynu ogeynay. Aan lahaydeen Soomaaliya nala dagaalamaysa, Puntland baa weerar lagu soo qaaday. Maxaa laydinku soo qaaday? Afar ciyaal, afar ciyaala laga horgeeyey. Yaa iminka bal dagaalkaa Ceel Afweyn ayaa waxbaba biirin weydeen. Somaliland oo dhan, Somaliland oo dhan baa ka hortegaysaan. Adeer, horta run bay kuu sheegayaa, dhinaca casho Habar Jeclaadaa kala qaybiyey, adaa burburkeeda ka shaqeeyey, waad ku ceebowday, waad ku fashilantay. Camalkaagii baa Ilaahay, ma garanaysaa, ka dhigay Habar Jeclo. Habar Jeclo dambe oo midaysana ma jirto. Sida baahiye mushtarkaa la kala iibsado, wallaahi waxaynu noqonaynaa baan kuri sida Habar Yoonista Ceedagalaha maaragtay, maalinba qaar qadada loo qaadee meelaha maaragtay ku dawaqee imika 2020-ka qabyaalada bartee meelaha, ma garanaysaa, isku aqbala ee isku dib u habayn isku sameeya. Haddaynu taa mid aan ahayn noqon weyno, war ummadda maxaynu ka doonaynaa? 7 sano aynu saa u hortaagnayn, 7 sano ayaynu saa u hortaagnayn. Maxaynu doonaynaa? Kuwii caban laabama innaga ah waxbaynu ku darsanay reerka. Haddaynu isku afgaran weyno, si ceeb la-aan aynu uga tagno, aayaheeni mustaqbalkeena ka tashanno. Laakiin sida wax inaga maqaba ma arko. Reerkuma odhan xusbi idima hayo, meel ay ku shureen oo yidhahdeen war waxba idima haynana dhaafa ma jirto. Meel ay barakacayaasha Hargeysa jooga soo eriyeen ma jirto. Meel dekadii iyo shaqaalihii iyo, magaranaysa, madaaradii iyo meelihii ganacsiga iyo meelihina laga soo celiyey ma jirto. Inanka yaree dee ina Xaashi taageere la soo eriyayo ama inanta yare ina Xaashi wuxuu soo qorqortaa, iyada waa la eriyaya. Waayo ina Xaashi dalka hagardaamadiisii, hadday haama tahay, hadday laami tahay, hadday dhul tahay, mad anaguna cunaya, ma anaguba warnimo anaguna cunaya ina Xaashi. Annaguna Xaashi qabiilna ku taageeri mayno, qolona ku taageeri mayno. Reer walba hadduu tuuggiisa qaranayo taageerayo, annaga kaayagii dabadaan usoo saarnay. Reer walba idinkuna tuuggiina soo saara si dalka iyo dadku aayihiisa dambe aynu u anfacsano. Waayo dalka tuugga siyaasiga ah ma laha, innagaa leh, Somaliland innagaa leh. Dhulka iyo dadku way hadhayaan, laakiin siyaasigu waa tegaya. 7 sanoyna cunay, ma xishoonayo xitaa. Toddobadaas sanaad cunaysay, warba toddobada Muuse naso oo halkaa fadhiyo, ma garanaysaa, gunadaada sidaa xaggee toosiyey dee lacagta ay wasiirada u qaataan oo kale isaga qaado oo wuu garan waayey, wallaahi wuu garan waayey. Inaa Xaashi Habar Jecla ninka baabiyey, tijaar hadday tahay, hadday shacab tahay, hadday dhalinyaro tahay, ninka baabi'iyey Habar Jeclo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan Xaashi tuug Ilaahay ka go'ay weeye. Waar ma anaguna cunaya, annaga hadhnee. Way jiraan tuug badan, laakiin ka u raaceen islaantiineed baa ugu dambaysay meesha lagu qaylo samaysatee maaliyaddii haysatay, meel lagu qayla samaysatay iyadoo liidkay raacdo oo ilkay soo gashatay xitaa kawdhi. Dee tuug badan way jireen kan shada doonay ka dhamaanay Ciise Muuse. Waa midda kale, haddaad tahay casir u aaraysaan carar, Ilaahay rag buu idinka dhigay. Annaga xoojinta nagu hadlay iyo, magaranaysaa, guutada dambo carar kaasi nin qaada ma qaadaysaan. De maataa tiidi maato halkaas Abaar Jeclo faraan lena fariin maxay sheegayaan? Telefoon baan wacnaa waar misa dhimashada toddoba hooyaga sande maalin walba iyadii macalalaanta ka was hore Habar Jecla yeesheen bini aadanba ma yeelinba. Musaaba korow run baan isu sheegaynaa. Wax allaaliya wallaahi waxaa biciida ee baha halkaa jooga annagoo Cumarkaa ku bedela dhaantoon nidhahna war nimankaa, magaranaysaa, wuxuu ka keena ama solomadooda Bare Cabdillaahi u dhiibnay oo nidhahna bal Dhulbaanti waa ka soo baxdeen xaggaa taga, magaranaysa. Wax allaaliya kuwana biirinayaan faraan u leenay faraa ma maxaad faraa ku biirisaan? Meel aa haysataan ma jirto. Haddii xaggaa loo dhaqaaqo oo loo dhaqaaqo Ceergaabiyo xaggaa.
Meel kasto eeya waa laydinka haystaa. Xaggaa midda kale aad jabhadda ka samaysanaysaan, ma dhulkiiniba ma ahayn meeshu? Midda kale, waktigii ay idigu habboonayd ee uu Caara samaystay ee, ma garanaysaa, dalka sidaas u gilgilanayay ee kisaa ee, ma garanaysaa, ee maxaa u samaysan weydeen? Iminka dalkii israac, horumar baa jira, xanuunay la dagaalamayaan. Muuse meel uu inagu yidhi xusbi idima hayo ma jirto. Haddaa idinku kala jeclaysanaysaan ninka Habar Jecle loo dhiibo, annagu in Xaashiga caawa aanu caayayna annagoo jiira, caawa annagoo caayayna, hadduu beritoolo Muuse wax kala yimaado oo sida ragga wax cad cadmin soo qaato, walaahi ka ugu horreeya taageerayaan. Afkan ku caayayna baan ku ammaanayna. Annagaa runtana samayna, beentana samayna. Wax allaalayo wax gacan ugu jiraa ma jiraan. Wax allaalayo wax gacan ugu jiraa xishoono weeye. Habar Jeclooy, inaynu xishoono weeye. Edabdarradu ma wacna. Saacad Muuse 2 sanay dalka u dhargaan oo ha nafisaan oo toddobadooda sano ha xaaraan oo meeshay doonaanba ha galaan. Soonagii sida shinnida, sidii shinnida soonagii malab aragtay, soonagii gebigeeni baa anagu markaan Hargeysa tagno burcaan ka imisaa u istaagayna, magaranaysa, Xirsi kala boodayna iyo nimankaa jooga meesha. Yaa wallaahi macan ku kii boodka xitaa ku-xigeenka horta biciidu nin fiican bay lahay, nin Yelas loola jiray. Horta ninkaa aad baan u salaamay, ninkaas nin xigaha buu ahaa, nin aad u wacan Yelas. Wallaahi Yelas ninkaas horta nin biciidaa u jira wa ninkaas nin magaranaysa halcun ninkaa Yelas. Yelas wuxuu ahaa seeftaa la tagtay, seeftaa la tagtay. Ninkaasi wuxuu ahaa, ma garanaysaa, ninkii haystay boodka ku-xigeenka u ahaa, kii Berberana haysan jiray. Ninkaas horta nin qaaliya weeye ninkaa Biciide Yelas, waa ninka ugu fiican weeye. Biciide aan arko ninkaa ka nasabsan ka gubsan ma jiro. Waxa kale tollo maaha, cadowna maaha. Wallaahi inaanay alla nin kalena ka reeb, nin kalena ka reebo, isna Swiiska joogo, Cabdi Cabdigaana ka reeb. Waxa kale dad iyo xoole waxay yihiin iyagaan hay bay kusoo gelayaan. Cadowna maaha, sokeeyana maaha, shisheeyana maaha. Waxaan u kala oo bilaahi wax allaalayo kan in waaba rag wacanba, Cali Baruwa rag, laakiin biciiduhu dagaal bay qaadayaan, meel ay ku socdaan iyo meel ay ka socdaan garmay. Midda kale, war Muuse Abakaro, waxaan idin weydiiyey ilaa inaad yar siyaasad shaqa kumeedi lahayne, maxamaaliyiintii Indho Deer muu kaca? Indho Deere iyo ninkii ina Xarbi iyo tijaartiini may kacda? Soo kii odaygii Indho Deere halkaa idiin raray ee Berbere aad xamaaliyiinta ka noqon jirteen, wixiina haddii aad magaraysaa nolol maalmeedka kale ya ma filinkii xamaalintaa idiga xidhmayoo? Ma filinkii xamaaliyiintaa idiga xidhmay? Dee noo sheego, ilaa anigu nin ciidaha ama radio soo hadda kadib Berbere xamaali kaa mooyaane dee wax kale ma arki jirin. Ya ma filinkii xamaaligaa xidhmay? Ya ma filinkii xamaaligaa xidhmay? Habar Jeclo hadday noqoto masiirkeeda iyo sharafteeda haddii la doonayo, horta kow waa inaan Xaashi la qabto, labo waa in Habar Jeclo shir isugu timaado, saddex inaa Xaashi waxa uu miidiyaha ka wado ee ihinda gaani gurigii ugu dambeeyey dowladda uuga iibinayo ee tuuganimada uu jabhadda u samay ee uu jabhadda usii qalab qaatay, dowladdu waa inay ka hor tagtaa. Maxaa looga gabanayaa? Miyaanu gurigii u dambeeyey ihinda gaani ka xaraashayn? Miyaanu jabhadda isagu samaysan? Miyaanu markuu xusbigii ku fashilmay aanu gacantiisii ka waayey? War xusbigu Sacad Muuse iyagaa inoo baahan haddaad run doonayso. Inagu dowladnimona mayna aqoon. Muuse Abakarna xamaali buu ahaa, annaguna wali bayna keenay odaygaa Sinaayo Ingiriiska aanan garanayn. Adeer, Sacad Muuse iyagaa dowladnimada bartay, iyagaa xoolihii dowladda bartay, iyagaa ku mabay, iyagaa inoo baahan. Inagu ma baahni. Inagu dad iska xoolo dhaqataa oo iska xamaaliyiin oo nolol maalmeedkooda iskala soo baxo oo bisniskooda iyo ganacsigooda ka shaqeeya maahayn. Sacad Muuse inagama maarmaanba. Ilaahay baa igu og inaanay nagama maarminba. Ilaahay ka soko inaga iskalaba. War waxaan maani war inaad maantadeena haynugu dirna dadkeena iyo hablihiina wax iskaga darsanee heedha meel kale anug ma garanayo. Waa loo sahan tagaa, waa loo sahan tagaa meeshan. Run baan idiin sheegayaaye, anigu saama idila hadlaya, nin Habar Jeclaa baan. Maanta haddaan arka danta Habar Jeclo inay ku jirto, wallaahi bilaahi talaahi, Faysal Cawraaba hadday ku jirto wax noo hayo waa raacaya, haddii Habar Yoonis noo hayso waa raacaya. Laakiinse ma ninaan gacanba waxba ugu jirin maadaraya, ma ninaan gacanba wax ugu jirin oo gacanba wax ku hayn oo dhalinyartii Habar Jeclo kala jebiyey oo shirar ugu qabanaya oo Caynaba qabyaalad ka dhex dhigay oo ninkaa xalay la dilayay sarkaalka waxaa lagu dilayay qabyaalad ahayd oo Caynabata ka taaganaynu ognahay oo magaaladii Habar Jecle, Habar Jecle walahi sidaa Gabiilayda Habar Waloo dhan ugu dhex nooshahay ee Ood Weyne Habar Yoonis oo dhan ugu dhex nooshahay, magaaladii aanu islaam waa Habar Jeclaa leh, miyaanay reer yaroo jifiyi soo xidhan? Waar kuwii la yaalla magaalada horumarka kala shaqaynayay miyaanay?
Iyagoo geeda ku shira, geedo geeday ku shiri jiray geedo. Waxaan indha deeraa dadka baray oo Berbere keeno yidhi shaqa dad may hayn. Midda kale, war nimankan iyo nimankan Muuse Abakarka run baan u sheegaya. War afkaala iyo af muslim nool noola kaalaya. Weli meel aad gasheen oo macna ka keenteen Habeen Yoonis kuwa ugu liitay ee ugu yaraaba idila jooga waa 20 qof. Wallahi inaan qofka Sacad Yoonis baa la dagaalami kari weydeen oo muxuu aakhira u diri kari weydeen. Saadna leedin dowlad baan la dagaalamayna. Yaa maxaa soo idin ka noqday? Dee ma garanaysaa dadkanu naqaanay ee tay Burco dhexdeeda joogaan yidhaahdaa waxaanu nahay Burco annagaa leh, iyay la degaanay xad la leeyihin. Bal imanka qoladan Axmed Faarax oo kale waxay tahay Burcaan xad lama laha. Habar Yoonis lama degaan meel oo tuulooyin lama degaan, hawdka lama degaan, Dhulbahanti deris lama aha, Warsangeli deris lama aha, colaad shisheeye Ciise Muuse ku dar. Reer ay arkeen oo cadow oo ay weli foodaystareen reerkaa ma arag. Waa nimanka halkaa kuranaya Burcaanu leenahay sida Burco caanaha iyo dhuxusha keeneen. Beri bay dagaal tageen oo halkaa waxba odhan waaye. Faanka waan iska naqaana, waan is hoos ogna. Berigii imika Axmed Faarax dagaal tegay, wuxuu anaa dagaal tegayaayo. Dabeedna dhaaqolada Habar Yoonista inta layara xabad joojin yax dhacday baa adigu ay Axmed Faarax dagaal tageenoo niman Maxamed Axmed u badan bay ahaayeenoo gaari bay qaateenoo inkaa siiroobe ayaa nimanku marka wax islahayn bareejo soo baara. Sow niman iska dhufays kaga jiro dubnad iyo balaayo ciyaarayo oo dee dhegtaa ka taagaya dhaarba ma jirtee waxbaa jira ayaa u tageen. Nimankii tacshiirad baa lagu fura. Nimankii Maxamed Axmed yaanay macalkamadooda ka cararin. Wallaahi nin nool bay ka soo carareen, nin nool, nin nool oo iyaga ah, oo iyaga ah. Weliba ninku wuxuu ahaa, ninkii ahaa reer Abtidoon, reer Abtidoon, reer Abtidoon buu ahaa ninku, reer Abtidoon. Wallaahi bay ka soo carareen. Taariikh jirta wey, waa kuwa dhaawacooda soo qaadan kari waaye wey. Maanta annaga taariikh iyo dagaal alla niyo hadday nabaddu timaado maxay cid walba wax sheeganaysa? Maanta annaga taariikh iyo dagaal iyo halgan iyo xornimo iyo hadday noqoto xuduud iyo hadday noqoto iyo Dhulbaanta la dega iyo hadday noqoto iyo Habaryoonista waaweyn la dega iyo hadday noqoto iyo magaranaysaa Ciise Muuse la dega, intaba annaga adeer magaranaysaa raggii adeer magaranaysaa birta ka asli jiray. Shalayna dagaalkii annaga idin gelinay, maalin walbana annaga Somaliland annaga isku hayna. Hadday qabiil noqoto cid nagama qabiilsana, cidina nagama habar jecel ma jeclaa, laakiin waanu idinka dhex arki weyne. Waxa halkan ka wadaan annagu Musaaba Korow, waxa halkan ka wadaan nin loo galo oo mid Cali Barraa oo nin wacna mooyaane nin loo galo oo idinkaama jiro. Ina gubeed midho baati nacallaa hooyadin ibraad ku yaale oo cadow iyo sokeeye wax loo kala garan laaya. Aanu annagu aanu yaabanahay oonu isnayn wax maxay ahay. Ilaahay Sacad waxbuu tusay nimankan Sacad Yooniskii meeshaa degay, waxbuu Ilaahay tusay. Wuxuu cadow iyo sokeeye midna maaha. Maxay haddaa maalin walba, maalin walba madhaarti baa idinka soo dhamaatay? Muuse imika markaa u dhaarataan yaa kafaalad qaadaya sii matalan ama dee ma garanaysaa heshiisma dhaco ee aad u dhaartaan Muuse su idii aaminaya ila dhaarba mataqaaniyo wacatoone ya. Maxaa midda kale haddaa wax dilaysaan Ciise Muuse kii Burco jooga meeshan ii sheeg Samaroontu degto ayay leeyihin, ilaa shan sarkaal bay leeyihin. Ma halkaa mid ka toogataan hadday doonto haba burtabe, hadday Somaliland muraayad tahay, annagana xoojinta nagu hadlaysaan innagaa ku kicinana ya. Bal maxaa wuxuu samayn weyn? Casayr ma islaamo weer xidhanoo loo soo saara iyo afar ciyaaloo buur la saara buu kusoo noqonaya. Waa la dhimanayaa. Abbahayaa dhintay, adeerkayaa dhintay, sideed baanu ahay, adeeradii sideed bay ahayn. Marka abbaha lagu daro mid kama noola, xabad baa la tagtay. Maxaa xala? Wixii dhintay shamateero, laakiin wixii nooli toosin iyo dhaqan bay u baahan yihin. Sax ma garan? Dalkan dadkan haddaanu nahay Habar Jeclo, jabhad maanta ma awoodno. Ma maalin ay jabhad nagu mudan tahay maaha, tamartayada maaha, wax naga maqanin ma jiraan. Saaca Muse wixii aan ka doonno waraabihii baa ka dhamayseen oo guryihii baa ka dhamayseen oo arbakooyinaa ka dhigteen oo xaafadii bayna Oroma soo degteen, Habar Jeclo soo degteen kala garan laayay oo kuwiina iminka abwaaninta sheeganaya Hargeysa kasoo matelay hoos bayna soogni. Wallaahi habeen dhawd waxaan la hadlay qaar Hargeysa kasoo hadlo oo yiri weriyaal waxaan riwaayadeena matal sariiraysaa isu dul saaran yihiin. Sariir waxaad moodaa kaam ku yaala, ma garanaysaa, mooshin ya sariirahaasaa la isugu dul saara. Soomaad garan? Xaafad kaloo reer kale u geli kartaa ma jirto. Xaggayna ku soconnaa? Warsigana cadow bayn lana, Dhulbaante cadow bayn lana, Habar Yoonis cadow bayn lana, Ciise Muse cadow bayn lana. Xaggayna ku soconnaa? Inoo bad qabta halkii inoo bad qabtina waa xidhaysaana. Ma in gebigeynaba gaadoo nala geliyo, gebigeena ilfay naloo qaadan rabtaan? Adeer, caqli baa lagu socdaa. Siyaasadeenni waa majar habowday. Maanta reerkeenu wuxuu u baahan yahay kuwa doonaha noqday saddex xusbi inaynu guddoomiye helo, weji dambe inaynu samaysano, inaynu reer dambe dhisno, in innagana nala aamino. Haddii Sacad Muse inagu cadfuro wey.
Haddii uu waxeenna deela meel uu inoogu badheeray iyo meel uu yidhi waxa ma hayo toona ma jirto. Isagaana dowladnimada cidi kama jecla iyo xoolaha ummadda in la cuno. Haddii uu inagu isku keen garan waayo oo uu inaga tashto oo yidhahdo waxba idima hayaa bar jeclay, waa warcad. Inaguna markaa masiirkeenna iyo aayaheenna iyo weji daba saynu u samaysan lahayn, iyo saynu nin musharaxa oo loo dhanyo habar jeclo dhantay u samaysan lahayn, iyo sidaynu ma garanaysaa reerkii wax inoo haya ama xusbigaanu wax ka helayno, ila xusbigu waa loo baahan yahay oo sharafteena u ilaalin lahayn oo cindigeena u ilaalin lahayn. Midda kale, dagaal dambe oo bilaa qorsho ah iyo dad masaakiin oo aan waxba galabsan oo halkii baraaga loo dhis lahaa, ceel loo dhis lahaa, iskuulashib loo samayn lahaa, ma garanaysaa, caawimo dee bilaadatinimo la gaadhsiin lahaa. Kuwa qurbaha jooga qabiilka wax ku ururinaya, war deegaanadiina iskuulla ka fura, laamiya ka fura, ma garanaysaa, meelaha xanaanooyin oo dumarku ku dhalaan ka fura. War dadku waxa ugu yaraatay baraagay u baahan yihin. Maanta dadku xabad ma qaadi karo, maanta dalku xabad ma qaadi karo, ummaddu xabad uma baahna. Deegaanadana deegaanada ugu dibdhacsan weeye. Waxa halkaa dhigay waxa weeye nin kastoo wasiir oo reerkoodii matelaya dib uguma noqday, Hargeysu iska fadhiistaa intuu naagacadoo saca musaalkaa iska saaro. Sabad kale ilaa Dhulbaanti baa imika ogaado intay wasiir iska qaataan xabad saca musa oo kala kacsan iska qaadanaya. Kawdhi waxani waxa weeye Habar Jeclo maanta reer Somaliland kaga sharaf badan ma jiro, laakiin Muuse Abukor baa baabainaya. War inaga saca musa waxna gashtay waynu ku celinay si gobonimo leh, waynu dhisnay, waynu saarnay. Reer walba maanta isaga inoo baahan, Habar Yoonis baa inoo baahan, Ciidagala inoo baahan, Dhulbahanta inoo baahan, Warsangeli baa inoo baahan, Gabooya inoo baahan. Reer waliba wuxuu ogyahay in la aamini karo, waxina lagu darsan karo. Rag wax gudana nahay, ma garanaysa. Midda kale, waxa ugu fiican ragga ninka, ma garanaysaa, leh qofka waxa ugu fiican, ma garanaysaa, wax lagu darsan karo ee mabda'a leh ee midda kale. Waryaa, hadhow beritoole qofka waxaaga ma ka heli karta? Qofka waxaaga ma ka heli karta? Ceeb bay ka qaadayaan maanta haday inoo badheeraan. Reer dambe ba aamini maayo. Inagu intayna inoo dhiibay baynu ku celina. Waa reer walba imika halkaas aynu u saarana. Habar saas aynoo daba cararaysa ee oginahay laanta waxba noqon karin. Sacad Muuse way ogin laanta waxba noqon kari maayaan, laakiinse dee dalka maxay fadhiyeen? 2 sanay fadhiyeen. Ma hablahoodii bay, ma garanaysaa, Maraykanka u dhoofiyaan iyo Jabuutidii meeshay marintii tukanadii Jabuutidii? Ma Habar Yorista qaylinaysa xidhaan? Ma Dhulbaantaa barhka goosanayay soo celiyaan? Ma Habar Jeclo oo maanta lalahaaba dalka 7 sanay cunaysay, maantana iyadaa ugu dhow dhow, ma garanaysaa, ayaaba cabanaysa? Waaba aakhirusaman wey. Hayna ceebaynina, hayna ceebaynina, adduunka gurnimo hayna oga tegina. Maanta dalka iyo dalka cid inooga dhow ma jirto. Ninkaa Muusena futadaynu dhulka ugu dhufanayna hadduu inoo badheero. Eg Sacad Muuse intay salaadiintoodu soo fadhiisteen iyo tijaartoodu dame odhan waxba idiima haynee naga tasha. Wallaahi inagaa ku hayna dalkii Jabuuti. Meeshay ugu yihiin Jabuuti bay tegayaan. Jabuuti habaryo ma ka leexanayna ulo Jabuuti ilaa tii Cabdiraxmaan Tuur bay soo xabsanaysa. Adiguna xaggan umaad ka odhanaysaa tii Cabdiraxmaan Tuur ku kici saa. Wallaahi Jabuuti war danteeday oo garanayaan danteena, laakiinse maxaa qiimo ridaya in Xaashiyo tuuga oo Ingiriiska dubnada ku ciyaari jiray oo budada ku cuni jiray oo sakhraan ahaa oo dadkii cunay oo laamigii cunay oo dhulkii cunay oo iskuuladii cunay oo cunay u cunay mashruucii Berbera. Me intaa sheekada Sacad Muuse waa sheekada Ciise Muuse. Ciise Muuse Berberiya waxaa ka sheekeeyey. War ninka ayaa adeerkaanan iyo allaaliyo ciyaalkaasaan diidayba ninkaasu watee, maanaa wax kalaba ku haysta. Hooyadood annagaa wasnay, bal annaga naga celiyaan naxaash intaa inaan xaashi yeesheen. Wallahi inaan nin rag yeelin. Khaniisin buu soo urursaday. Iminka wuxuu soo urursada ciyaalkii aan Burco aqaanay ee dhudhuubnaay oo bulug baawar cunay. Kiniin waxaa jira bulug baawar la yidhahdo oo qofku markuu isku mudo iska naaxayo, iska bararayo. Ciyaal aan aqaanay oo aan odhan jiray or hurda or soo jeedkan u leeyay caawa kaste oo ciyaalkii irbadaysturay oo aad moodo in gabigooda kubadiyiin oo qarxayaan wada Hargeysa joogay iyo wada wariyayaal baanu. War goormay ciyaalkii barareen? Jarmal baan ku bareeri weynay iyo dhaqaalihii islaantee kow fadhigaan ku qaadanaa lacagteeda. Goormay maxay ku barareen? Maxay waa bulug baawar. Warya waxaa ka daran qaar meel allaali iminka bilina xaasho xaggeed geyn guriga waad xaraashta, ciyaaladii naagaad u dhisto waad ku biilisaa, kharashku iska soo dhammaada, xaggeed aadi? Muuse wuxuu ku hay hor imanin kiina kaina cadhufti ceshan jirin, kii adeerkaina cadhufti ceshan jirin. Isagaa adeerkiisa daa, isagaa tiisii meelu kaga warramo garan la tiisii dhamayd buu ina kaahin ba aniga ma garanaysaa ina kaahin ka maarat candhuufta ma ceshto. Wallaahi caliyadaa ka daadatay bilaahi talaa. Ninka waa sixran yahay ama waa falan yahay ninkaas gebigiisba, laakiinse waa ninka ugu dhowdhowe eedhe, waa ninka ugu dhowdhowe. Anigu hadalka kama habrado. Ina Kaahin waa nin iska mafruuc qalab oo xuskii Ilaahay ka qaaday midhaa xabadii iyo ninka colaadihii iyo wixii baa Ilaahay kusoo saarayo. Ila mujaahid intaa la arki jiray, korneelka iyo mujaahidka iyo waxaas way tagaan, way kamaroystay dhintaan. Mujaahid aan dagaal ba gelayn. Wax anaan biyo yar cabi oon u xiiqay naclaabudkeel.
Biyo caadiyaan cabaya, hooyadan anaa wasee. Qaar baa khaymina, waxay dhakan jeer waa cabto, waa sidan waxaasaa dhan meelaha biyo caadiyaan cabay, hooyadana anaa wasa. Marka runta idin sheega xanaaqaysa hadalkaa ila yara, ma garanaysaa, on yaro fudud hadalkaa iga xumaaday, waa iska tegaya anu intaan odhan kara yeedhaya, waxba kama tegine, nin weyn baan haya, weli saasaan wax ku xiirinaya, nin xigaala baan. Ninkaa dee horta ninkaa ina Xaashi, anugu ina Xaashi wax kale kuma haystee, ina Xaashi ummaddu wax way xadda intaasoo Ciise Muuse ah kawdhe. Laakiinse kan in Ciise Muuse shandadoon sita miyaad aragee Sacad Cali Shire la idhaa tuugga ee Ilaahay ka go'ay kawdhe. Nin waxaa de iyaga haddayna xitaa halkaa, ma garanaysaa, imika dacarino tuuggaa daba gurno, dee Ciise Muuse dekadii bay ku shamuumayaanoo iyaga Ilaahay baa war Ilaahay markuu wax kula doonayo dadkiisu ku siiya. Ilaahay markuu wax kula doonayo waar hordoon iyo nin Muuse Abukar waxaa inta dhaafta Ciise Muuse xoolaha iyo xoolaha Dahabshiil iyo ina Xarbi iyo miya kaceen iyo Indho Deera iyo nimankii tijaarta Muuse Abukar kaad, ma garanaysaa, aad usoo rari jirteen alaabta xamaali jirteen iyo wix miya kaceen. Ya Muuse Abukar siyaasad ka sheekeynaya, sandalad ka sheekeynaya. Midda kale reerka dee nin iga dhowo iga de jecel ma jiri, laakiinse reerka majiri baa ka xumaaday. Waxaynu ognahay in Xaashatu Hargeysa ka wado oo uu Maxamed Abukar iyo Muuse Abukarta ka gurayo ee uu leeyahay Habar Jeclay tashta, Habar Jeclay, ma garanaysaa, Muuse Abukar oo weligii baa Maxamed Abukar haystay. War kuwii idin dhisaya miyaanay Maxamed Abukar ahayn? Sandalada miyaan annaga reerkaygu idin siinayn? Ma hooyadii baa lahaan jirtay sandaladana ku dawarsanaysaan, ku tuugsanaysaan? Annagu sharafteediiyo milgaheedaanu ilaalin jirno. Horta suldaanka ayaa ku gafay, suldaanka guuda Habar Jeclo waa nin sharaf leh, waa nin aad u afgaaban, waa nin aad u dhowrsan. Wallaahi Muuse Abakorka Buur Madow ba iga badbaadaya, Buur Madowgaa maaragta ayuun ba iga badbaadaya. Buur Madow waa nin Habar Jecelnimadu ku weyn tahay, waa nin codka meelaha golaha iyo meelaha fadhi ku dagaalanka iyo maalintii adagtoo dhan midhan baa lagu baxsadaa. Buur Madow weligaa baanan wax odhanayn, laakiin Muuse Abakorka kale hoodood baa la wasa. Buur Madow jabhaddan kama dambeeya, inaa Xaashi baa ka dambeeya. Wallaahi inaan nin kale ka dambeeyay bilaahi. War Buur Madow horta Habar Jecloy aanaan mid idin sheego, Buur Madow halku maro soo iminka waxba kuma jira buu yidhi jabhadda, laakiinse anigu Buur Madow halku maro ayaa Habar Jeclo dhan maraysa. Buur Madow imise jeer buu Habar Jeclo u yidhi, imise jeer buu yidhi, laba xiniyood la weeye, nin adayga weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi markay odayaasha yaryar soo fadhiistaan istaraadiinta meesha markaan ku arka Buur Madow baan idhahda anugu dhamaynaya waxaas, hadalkiisuu dhiibaya kawdhi. Boqorkaasun bayna wada leyna Muuse Abakarow, boqorkaasun bayna wada leyna. Wax inagu sii hadhay ee inaga wada dhexeeya waa boqorkaa iyo suldaanka, labadaana waa la isaga imanaya. Maatay maatadu dhashay Caynaba sow gaar umayd qaadan, sow deegaanadiina cidiiduguma noolaan kari waayin, sow maalin walba war dhibta joojiyo nabaydii maqli waayin, soo xamaaligii cidima idigu timi. War xamaaliyiinta hadday cidi idigu iman weyday, annaga maxaa noogu imanaysaa siyaasadda? Xamaaligii baan idigu qabsan weyne, waa dekedaa la isugu imanaya. Markaa xamaali midho baan soo dirayna annaguna. Bal waxaa eeg maata ani hadalkaa ila taraaraxee, waa iska tegayaa, waa iska tegaya, waa iska tegaya. Yaro fududaayo hadalkaa ila taraxee, meel aanan doonin aan garan gelaya, haddii kale garaaca iga taga, iska tegaya.